Jeedshay oo in stateyada lagu qaybshaa, guddoomiye, aaday u fiican tahay, waana rajaynaya inay senataradu ay sidaas qabaan, waana sida ugu habboon oo loo qeyb loo kala qaadan jiray guddiyada. Taas waa kugu raacsanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan iraahdo lix xubnood ha laga dhigo, state walba xubin ha laga keeno. Lixdaas iyo guddoonka iyo xogeyaha iyo ciddii kale kaashanayaanna shaqadaas inay qabtaan. Waxaan kaloon soo jeedinaa inaan isla maantaba guddiga lixdaa aan samayno oon kalsooni siino, oo inta hadda meeshaana ugu fiican xafiisyale qolo kastaba intay state kastaba meel tago oo qofkii kasoo dhex baxsho stateka halka la keeno, kalsoonida lagu siiyo, markaasna ay shaqadoodii aadaan. Wax kaloo shaqaaha oo aqalkan u yaallaa ma jiro ilaa ay guddoomiye ka doortaan. Waxa waa un doorasho. Xeer hoosaadka yaroo hadda lasoo sameeyana doorashadaas unbuu ka hadlaa iyo waqtiyadeedii iyo waxeedii. Fadhi wadajirahuna ma dhici karo haddaan qolo walba guddoonkeeda samaysan. Fadhiga wadajirka waxaa ka horeeya guddoonadu inay samaysan yihiin. Meeshaasaan shaqa wadaagga uu kasoo bilaabanaa, madaxweynaha naga dhexaynaa iyo shirarka kaloon geli doono iyo guddiyada madaxweynaha dooranaha naga dhexayn doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. In shaqa la aado, waqtigu aad wuxuu ahay uu muhiim u yahay. Waxaan rabaa, annaga ayaantii dhaweyd waa daahno, dhowr iyo 20 casho ayay nagu qaadatay. Sababta daahinaysa, aqalku xeer hoosaad ma lahayn, laakiin golaha shacabka oo kale 27-ka Disembarna la dhaarshay, waxayna doorteen guddoomiyaha 11-ka. Marka maximum 2 wiig oo aan wax mushkilaha waddanka haysan oo doorasho caadiya la ysaga socday yahay. Maantood ogtihiinoo la leeyahay May aad dalku dhammaantiis oo isku wax alla wixii heshiisay lasoo gala ay dhumayaan. Sababaan u fadhinaa ma taalo oon saacad u dhumina. Waqti nagu filan, enough is enough. Waqtigii naga soo dhumay, waa inaan horuu soconno insha Allahu tacaala. Sidaasaan soo jeedinaya. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudane imixunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan. Mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan, farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada. Weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.